Waxaa la yidhi wadamada, wuxuu yidhi doorashooyinku wadamaday qalalaaso u keenaan. Waa run, doorashooyinka qalalaasahay ka mid yihiin, laakiin waa wadamadee? Wadamada boqolaal sano isu soo dooranayay qalalaaso uma keento. Maxaa sababay inay qalalaaso u keenin? Waxaa sababay shuruucaa u degsan, shuruucaa u degsan lagamana leexan karo, qof ka leexan kara ma laha. Shuruucdaasaa laysku dhaqaa, waa la iskaga dambeeyaa, hay-adihii ilaalinayay amni ahaanna waa taagan yihiin. Doorashada markii la isku qabto meelay aaday leedahay, laakiin wadamada Afrikaanka oo xornimada mardhow helay oo doorashadaba u maleeyay benefit le ku samee, ku taajir, adiga hel, ku taajir u maleeyay inay ta aan u malaynin inay ugu adeegaan ummadda aan u malaynin, meeshaas waaye meesha la isku qabsado doorashada. Daarta isteedhigaada samee, raadi, arag doorashada. Horta arrintan aan annaga ka hadlayno, annagaa u baxsanay ma ahane, doorasho ma aha. Doorashona lama dhihi karo wax dhowr qof ay qof magacaawdeen ama qofkaas la magacaabayo ay dad go-aankeed leeyihiin, tiim yar uu go-aankiis leeyahay. Qofku inuu xildhibaan noqdo dad yar ah iskale, waxaas doorasho lama dhihi karo, laakiin annagaa u baxsanay. Doorasho waa qof iyo cod, waa sanduuq halkaas la dhigo, waa ummaddu wax ay xaq u leedahay, waa inuu dastuurkooda ugu dhigan yahay, qofkay rabaanna ay doortaan. Laakiin shan qofaan soo xaraysanaa iyo 51 qofaan soo xaraysanaa iyo 101 qofaan soo xaraysanaa, anaana soo xaraynaya, anaa soo qoraaya, doorasho ma ahay. Aan magac kale u raadino. Doorasho waa doorasho, waa la yaqaanaa, baabay leedahay, meesha loo marayn ay taqaanaa. Institutionka guddiga doorashada qaranka waa institution qaran oo dhexdhexaad ah, institution dhex geli kara ama ka hadli kara siyaasadda maanta socota iyo waxa la isku haysto ma ahan. Awoodna uma lihin, mandatekeennana nama siinayo. Taas maxaa sii dheer? Waxaa sii dheer kitaab jaamac ahaa la igu dheeray. Waa markii igu horreysa oon kitaab ku dhaarto. Haddaanan idin leeyahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan doorashadaas intaan taga aanan dadna ugu kala hiilinayn, siyaasadoodana aan waxba uga kala sheegaynin, laakiin sidii loogu talagalay inay u dhacdo inaan ka shaqaynaa mandatekana yahay. Maantana waxaan halkan u fadhiyaa wixii doorasho ah iyo wixii ka yimid iyo waxaan ka shaqaynayna si ay u leexdeen iyo waxa aan rabnay inay noqoto iyo sida ay tahay inaan ka hadlo. Laakiin su-aashii nala weydiiyey haddaan si toosa uga jawaabo, haddii muxuu ahay doorashadan dadban ay saan ku socoto oo lagu heshiin waayo, waddankay dibdhac u tahay.